Magaalada Gabiley waxay magaalo madax u tahay gobolka cagaaran ee Gabiley, waana magaalo taariikh aad u dheer ku leh dhinacyada arrimaha bulshada ee kala duwan ee Somaliland. Dhalinyaradu waa mid ka mid a tiirasha muhiimka u ah qaranka. Ciyaaraha noocyadooda kala duwanina waxa ay ka mid yihiin baahiyaha bulshada, gaar ahaan dhalinyarada, waxaanay qeyb weyn ka qaataan niyad dhiska dhalinyarada si ay dalkooda u aaminaan, islamarkaasina uga baaqdaan halisaha ba'an ee kusoo wajahaan sidaafada tahriibka, isticmaalka mukhaadaraadka noocyadooda kala duwan, kuwaasoo ay ciyaaraha yihiin dawadooda koowaad. Haddaba daawade, waxaynu warbixintani ku eegi doonaa waxa iska bedelay ciyaaraha kala duwan ee gobolka Gabiley. Ugu horeynba waa kan kabtanka kubadda cagta xulka gobolka Gabiley, Cabdiraxmaan Jaamac Muuse Dhaylo Aad, oo TV-ga caalamiga Bulsho uga waramaya xaaladaha ay isboortis ee gobolka Gabiley.
Waxaan u mahadnaqayaa TV-ga Bulsho oo runtii maanta garoon ka mida garoomada magaalada Gabiley timid, oo runtii Bulsho TV-na waa TV qaybta ciyaaraha aad iyo aad uga warrama. Waa soo dhaweynayaa timeka fiicaneed maanta igu timid. Runtii xaaladda sportska ee Gabiley imika waxay maraysaa meel aad u fiican, oo markan waa markay ugu fiicneed ayaan leeyahay. Waxaa la diyaariyey kooxo akademiya heerka labaad laga ururiyey ciyaartooyda ugu fiicnaa. Afar akademig baa la sameeyey. Akademiyada waxaa gacanta ku haya afar ciyaartooyada xulka gobolka Gabiley iyo macallimiin kale. Runtii waqti badan ayaanu gelinay, iyagoo taageeridna ka helaya marka iyaga dhexdooda wax wada qabsanaya runtii, iyo koox kale oo heerka koowaad oo iyaguna runtii ciyaartooyda gobolka oo la diyaariyey. Inta badan sportska gobolka Gabiley waxaa si fiican waxa ula qabtaa oo dowladda hoose ee Gabiley uu hogaaminayo Maayar Amiin, oo runtii dowladda hoose aad iyo aad ayay ula shaqeysaa sportska magaalada.
Waa maxay baahiyaha ay qabaan dhalinyarada ciyaaraha ee gobolka Gabiley?
Waxyaalaha ciyaartooyda ay u baahan yihiin waxaa ka mid ah in laga caawiyo. Waxay u baahan yihiin agabkii sportska oo kale in laga caawiyo runtii, oo dee waxa ganacsatadii gobolka ayaana aan waxba u qabanin ciyaaraha. Ganacsatada gobolku wax aliya waxay ku saabsan yihiin ma jirto. Lacagtoodu meel ay sports ay ka geliyaan ma jirto. Waxay noqotay dowladda hoose oo keliya inay sportskiisa wax u qabato, inagoo weliba ganacsatada aad u fara badan leh. Taa iyada waxaanu kula xisaabtami lahaa ama u soo jeedin lahaa ganacsatada gobolka Gabiley guud ahaan inay eegaan dhalinyarada sportiska waxay u baahan agabkooda. Maaha mushaahar inay siiyaan keliya, waxaa looga baahan yahay kubadaha iyo dariisyada ay ku ciyaarayaan inay ka baahi tiraan. Meel ay ganacsatada gobolka Gabiley, meel sportska Gabiley waxay ku qabatay ma arag, marka laga tegi waayo hadday ciyaaraha gobolada contribution ay soo ururiyaan.
Waa Xamse Cabdirashiid Sheekh Diris, warlaliska caalamiga Bulsha TV, magaalada Gabiley, xarunta gobolka Gabiley.